Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada. Walaasha in la hadlaysaa waa Doctor Safiin. Maanta waxaan rabaa arrimaha aan rabo inaan ka hadlo, insha Allah. Barnaamijkeenu ku saabsan yahay waxaa waaye Soomaalidu waxaan aragnaa wax badan inay iskaga qadsan yihiin oo ah xagga dhaqanka. Waxaan aragnaa in maaragtay ay meeshay tagaanba iskala qabsadaan. Soomaalida waa dad lasoo barbaariyey, diin islaamna lagu soo barbaariyey. Horta marka u horeysa markaan aan fiirino, aan ka hadlayno, laakiin Soomaalidu meeshay tagtay iskala qabsataa. Waa yar tahay qof meeshuu tago haddii Ilaahay kugu reehay iskala qabsata, laakiin ummadaha kale marka la fiiriyo, meesha ay tagaan dhaqankooda oo bas bay la tagaan, ma kaa yeelahayaan dhaqankooda inaad hore ka qaadatid. Haddaba maxaa keena Soomaalidu inay dhaqanka meeshay tagtaba dhaqankeeda lahaato, jirjiroole iska noqoto, jirjiroole inay iska noqoto, cidday u tagtaba dhaqankeeda iska yeelato? Maxaa keena Soomaalida? Taas baan rabaa inaan maanta weydiiyo. Waxaan isleeyahay, kow, horta marka hore dhaqan xeer u qoran oo dhaqan ah oo dhaqan guri ah ama dhaqan soomaalinimo ah waxaan isleeyahay ma jiro. Xeer islaam waa jiraa, xeer islaamku wax ku kala maamulo oo ay leeyihiin waa jiraa, waana u kuwan yihiinna. Laakiin waxaa jira dhaqan xeer oo ah lacalla ka soo qaad, gabar ayaa nin guursanaysa. Markuu guursado gabadhaasi waxay suubinaysaa, qaar jalbaab bay xiranhayaan, nidaamka iyo sharcigii diinta islaamka ay la imaanayaan. Gabadhii jalbaab baa loo xirhayaa, waa ay gabadhii wanaagsan baa guri la geynayaa. Qaar iyagoo nuuda ah oo qaawan oo ninku siduu asaga u dalbado ama ay u dalbadaana ay tegaysaa, gabadhii oo qaawan oo qaarkii hore qaawan tahay baa hore laga geynhayaa oo gabadhii la aroos geynhayaa. Waxaa kaloo aa arkaysaa, mana sharciguna ma banaano dee naag gabar in la qaawiyo, oo diinta islaamka ma banaano in gabar la qaawiyo, qaarkoodii hore la qaawiyo, naasaheedu muuqdaan, garbaheedu muuqdaan, madaxeedu muuqato, tar oo timaheedu muuqdaan. Sharciga islaamka ma qabo. Waayo marka annaga dhaqankeena waaba sharciga islaamkee, waayo gabdhaha islaamka ah sharcigooda ay ugu adkaan la-yihiin oo ay garbahoodii iyo timahoodii iyo madaxooda u qaawanayaan? Midda labaad, wiilasha islaamka ahu oo waxaa jira sunnadii Nebiga sala Allahu calay wasalam mid loo xiirto oo sunno ahaanoo loo xiiranayo, iyo qofku inuu qoomka islaamka isku shabaho. Waayo wiilashu iyaga ay iskugu shabahaan dadka gaalada, sida Afrikaanka gaalada, sida cayaartooydaasi, waayo ay iskugu shabahaan? Midda labaad, waxaad arkaysaa wadamada kale markaad tagtid, qof walba oo Soomaaliya oo islaam ah wuxuu qaadanayaa labiska wadankaas uu qaadanaya. Hadday dhar qaaqaawan tahay, dharka qaaqaawan bay la qaadanaysaa, waa inta badan majority. Hadday dhar asturan tahay, dharkii asturnaad ay la qaadanaysaa. Waayo annaga aan u yeelan weynay dhaqan aan iska leenahay oo diinta islaamkaba waaba ku salaysan yahe? Waayo aan u qoran weynay oo intaan qoranno u dhihi weynay, markaan qoranno, qofkii intaas ku xadgudba adduunka meeshuu rababa ha ka joogee, dhaqanka islaamka iyo dhaqanka Soomaalida ayuu ku xadgudbay ya oo soomaalinimadu uga baxaya, macnaha soomaalinimadu uga baxaya, dhaqankii soomaalinimadu uga baxaya, ama dhaqanka kirishtaanku qaadanaya, dhaqanka Afrikaanku qaadanaya, ama dhaqanka Carabtu qaadanaya. Laakiin annaga dhaqankeenna maxaan u qaadan weyne? Waxaad arkaysaa rag badanoo Hindi ah markay soo galaan wadanka Soomaaliya, hoosgunta xumoo dhinac ka dilaacsan ama banaanka ka dilaacsan buu iska qabaa. Ma qaadanahayo hoosguntigeena caadiga ah ama surweelka caadiga ah, maba qaadanhayaba. Waxaad arkaysaa qofka Carabka ah ama ninka Carabka ah wuxuu qaadanayaa cimaamadiisii iyo wuxuu qaadanayaa bahalkan oo maaragtay oo la gashado oo cadka ah oo maaragtay ayuu gashanaya. Yaa dadka gaalada ah markay soo galaan surweel gaaban waxbay iska xiranayaan, waa dhaqankooda meeshooda. Ninka Soomaaliga ahu intiiba waa wataa. Haddii shaati cad aad aragtid, shaatiga cad waa qataa Carab markaad ugu tagtid. Haddaad Maraykan ugu tagtid, Maraykanka surwaal gaaban waa iska wataa. Haddaad Africa ugu tagtid, wuxuu u qataa haddii aan kugu rahay surwaal Ku dheganoo xaarku ka daadanayo, gadaal dabada kasii daynayo wataa. War annaga xaggee aadna? Dhaqan ma leena? Waayse Soomaalidu, dowladda Soomaaliyeed, dowlad kastoo dhalataa ay uga hadli weyday in jiilkeeda dhallinyarada ama jiilkeeda ha weynaada ha yiraahdeen, in ama culummadu ay xataa xeer u geyso? Xeer iyo dhaqan waa isku dhow yihiin. Waxaana xeer u leeyahay, cid walba xeer bay leedahay. Xeerka maxay tahay? Aniga caawa haddaan gurigay imaado, ilmahayga xeer waxaan u leenahay inay Qur-aanka aqriyaan, inay aayadaha Qur-aanka aqriyaan, inay kitaabka ku daraan, inay subaxi markay soo baxayaan la fariisto oo la wada wardiyo oo dowrdi la qabo, la qaado wardi aan iska leenahay, inaan maaragtay habeenkii markaan hoyano cuntada maalin aan cunno kan, maalin kale aan kan cunno, ee aana maalin kasta kan isku cunin oo maalin kasta hal mid kaliya ku tiirsan. Xeerarka noocaasa wixii ay Soomaalidu si guud u lahaan karto, sida in haddii gabar la aroosayo gabadhaasu ay jirkeeda asturato, sida wiilku inuusan jaran karin madaxa, hadduu u jarto meelahaasoo kale waxa u jaraan lagu arko lagu garaaco oo dhaqankaas laga baabi'iyo, oo uu u arko dhaqankaas dhinacan sharci ah, sharciga Islaamkana ku wajahan, sharci ahaan Soomaaliyana uusan u leeyahay. Hadduu dal kale ay tagana uu tagana uusan surweelka noocaana ama tinta noocaan uusan u xirin karin ama dharka noocaana uusan qaadan karin. Waayo, maxaa dadkeena xeerkaas loogu sameyn la'yahay oo xeerkaas loo bari la'yahay, oo xeerkii oo Islaamka ku salaysan haddana uu ganaax leh oo xirid leh oo haddii alkuna wacyigelin leh oo wax kastale loo sameyn la'yahay? Qodobadaas maxaa loo sameyn layahay? Xeer anaga u yeelan weyne ee naga dhigay Soomaali haddaan nahay qof meeshuu tagaba iska free ah, meeshuu tagaba free ah, wax dhaqanaba aanan lahayn. Marmar baa dadku waxay celinayaan, inta badan waxay celisaa diinta Islaamka inuu duhurkii tukado, casirkii tukado, maqribkii tukado, ceshihii tukado. Shantaas waqti aad dadka inta badan celcelisa. Inta kale haddii oo la yidhaahdo doofaar baa la cunaa, doofaarkiisuu iska cunahayaa. Haddii la yidhaahdo maaragtay hoteelada waxaa rabaa la iska sameyn, qamradii iska cabayaa. Annaga qamri waa naga mamnuuc Soomaalida haddaana dadka Islaamka waa naga mamnuuc, laakiin haddana duurkeena iyo meelaheena calaqina la iska samaysanaya. Laakiin haddii la yidhaahdo wal qamrigan aa waxaysanaysid waa mamnuuc, qofkii qamrigan lagu arko sharcigu intaasuu qabanaya. Hadda waa la kaxaynaya qofkii caaway qof intuu iska soo alaalaxo dadka meelaha ku dilo ama isagii iska alaalaxaya, waxaa leeyahay ka leexo, ha taaban, buli aadan waaye qofkan iska alaalaxayo dadkii oo asaga noloshiisii baabi'iyey oo eber ka dhigaa leeyahay. Maxaa ka rabtaa adiga? Xor waaye. Waayo uu xor ku yahay? Diinta Islaamku baabi'iyey. Gabadho arkoo masaakiinoo duurka ka wadanaya meelaha ku dilahayaa, asagii naftiisuu ku baabi'inaya, carrada ku xaarahaya. Waayo uu xor u yahay? Marka sharci ma loo samayn karaa ama xeer ma naloo samayn karaa Soomaali guud haddaan nahay, xeerna qabanaya oo wax allaale? Kow, labo, midda kale, jidka haddii uu qofkan intuu qaato gurigiisa qashin kasoo jidka iskaga tuuro, xeerkay ka mid tahay, nadaafaday ka mid tahay, nadaafaday ka mid tahay. Gabadha labiskeeda iyo asturaadeeda nadaafaday ka mid tahay. Wiilka xiirashadiisa iyo labiskiisa, labis gaara oo Soomaalidu leedahay waa ayaa la samaynhayaa, waa ayaday ka mid tahay. Oo annagu labiskaasaan qaadanaa baan leenahay. Wax aan leenahay ma jirto. Annaga Carab miyaan la qaadanaa ma Afrikaan baan la qaadanaa? Labiska marka ay tahay yaan la qaadanaa? Qofkii caawa soo baxaan iskala qaadanaa. Marka ma samaysan karnaa xeerarka noocaasa, sida labiskana labis gaara leenahay, Soomaalidu labis gaara leedahay, sida oo qofkii ku xadgudbaana lagu qabanhayo oo lagu xirahayo, sida in markii lais aroosahayo aan leenahay dhaqan gaara oo arooskii aan leenahay, qofkii ku xadgudba lagu qabanhayo, sida maaragtay cuntooyinka markii la cunahayo cuntada aan cunayna leedahay Soomaalida dhaqankeeda, cuntadaas lagu xayeysiiyo oo qofka uu cunahayo, sida adiga xiirashadii, sida dharkii la qaadashadii, sida maaragtay markii dalka loo soo qashinka banaamada layskaga tuurahayo, sida maaragtay xushmeynta dadka laysku xushmeeyo, sida ninka uusan naagtiisa iskaga dili karin markuu dilo ninku sharcigaasuu leeyahay. Gabadhan hadduu dilo ama xumeeyo ama biilka u diido, waa la yaqaanaa, markii biilka u diido intaasoo bilood waa laga furhayaa. Intaan la furinba xeer ma leeyahay gabadha hadduu xumeeyo ninku uu intaas ku mutaysanahayo, oo xeeroo la sameeyo, xeer dhaqkii ah oo la sameeyo ma leenahay? Hadalkii waxaan u malaynayaa waa badshay, waa kusoo celceliyey. Ujeeddadaan leenahay waxa waaye dhaqan Soomaalidu leedahay, hadday labis tahay iyo hadday dhaqan.
Cunto ay leedahay iyo hadday dhaqan xiirasho ay leedahay madaxa leedahay iyo hadday dhaqan dhareed leedahay iyo hadday dhaqan guri iyo dhaqan haddii alkuurayahay ay leedahay, in la sameeyo xeer dhaqan oo Soomaalidu leedahay. Waxaan soo jeedinayaa in la sameeyo oo weliba dowladda usoo jeedinayaa oo weliba dadka sharciga sameeya sida baarlamaanka, sida madaxweynaha, in Soomaalida dhaqan ay leedahay loo sameeyo. Kaas markii la sameeyo maxaa la sameynaa? Kaas marka la sameeyo waa in loo helaa wacyigelin. Aniga marka maanta markaan duur aan America joogo ama aan Suudaan joogo ama aan joogo maaragtay joogo Sacuudi Carabiya oo kale, waa inaan dharaan leeyahay sito oo la yidhaha alla qofkaas dharkaas wataa waa Soomaali. Laakiin dharkaas dharkii Suudaanka aan iska xiranaa markaan meesha joogo. Sacuudi haddaan joogo dharkii Sacuudiga aan iska xiranaya. Maraykanka haddaan joogo surwaalka dabagaabka aan iska xiranaya. War annagu dhaqankeena maxaan u xoogsan la'na oo kow iyo laba iyo saddex waxyaalaha aragtida guud oo foonka guud oo qofka lagu qiimeyn karo dhaqankiisa maxaan u qoran la'na oo u samaysan la'na? Marka waxaan jeclaan lahaa oo tala kusoo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed usoo jeedinayaa, bal dhaqankaas ma noo hirgeli karaa? Nuuceesa noogu hirgeli karaa? Dhaqankaas ma shaqayn karaa? Soomaaliya ma ka shaqayn karaa? Saxsa ma tahay warka aniga aan sheegayo? Qof bini-aadanahan ahay, inay anigu xagaagaan oo dhaqan fiican aan yeelano oo meeshaan tagnaba qofka Soomaaliga ah oo qof kale uu ka duwan yahay, sida af Soomaaligana uu uga duwan yahay afaf kale, inaan anaguna yeelano dhaqan ka duwan, sida timo jaridda, sida labiskii, sida maaragtay qaab dhismeedka cuntada, sida wada socodka, sida waxaasoo dhan ya la dhaqanka haweenka iyo guriga, inaan wax ka duwan aan leenahay ummadaha kaleeto oo aan dhaqankaas samaysano. Bal intaasaan kusoo insha Allah kusoo gabagabinayaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, meeshaan xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada waa meel loogu shaqeeyo arrimaha bulshada, siyaasad kama shaqeyno inta badan. Waxaan rabnaa bal inaad tala nala soo bixisaan, nala soo talo wadaagtaan. Markaas ayaan annagana waxaan talo sii dhiibi karnaa waxa dhibaatadan haysata aan kasii talo dhiibi karnaa, sababtoo ahaa waxyaalaha badan oo annaga nanoo soo gudbiyo ayaa annaguna waxaan ka simayn karnaa si wadankii annagana aan uga sii dhigno dal dad wacyigeliye ay leeyihiin. Marka insha Allahu waa dadaal badan baan samayn doonaa haddii aan nahay xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada, laakiin waxaan rabnaa dad nala shaqeeya oo wixii maaragtay fakarka aan soo jeedino, wixii naga qaldanna noo saxo, wixii saxanna na yidhaahdo sidaas aan ku saxan tihiin. Committeeda wax noogu soo gudbiya, dadkana sii gaarsiiya insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baad idin salaamhayaa Soomaali meel kastaa joogtaan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, sharaf iyo wanaag, isqaadasho iyo walaag, ishagaajin, maaragtay is aruurisi, isjacayl insha Allahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.